Boqor Maxamed Boqor Axmed Ducaale iyo Suldaan Cali Baddacaas oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland xaal ka siiyey hadal ka soo yeedhay Boqor Faysal Cismaan Baraag. Hadalkaasi oo ay madax dhaqameedkani ku tilmaameen inuu ka baxsan yahay milgaha iyo maamuuska madax dhaqameedka Somaliland, waxayna madax dhaqameedkani si wada jira u taageereen shirka beelaha bariga iyo galbeedka Burco oo uu dhowaan iclaamiyey Boqor Buur Madow. Waxaana madax dhaqameedkani oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii may ahayn inuu u jawaabo suldaanka. Waxaanuna xaal ka bixinaynaa jawaabtaa uu bixiyey Boqor Faysal Cismaan oo aannu aragno inay tahay khalad, maadaama uu Suldaan Maxamed yahay suldaankii guud ee Habar Yoonis, go'aankana uu xaq u leeyahay. Waxa uu ku daray Suldaan Maxamed isaguna xaquma leh. Waa laba kelmadood oo aan labaduba qalad yihiin, labadaba xaal baanu ka bixinaynaa. Laba Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed Xirsiqani iyo Suldaan Maxamed Cabdulqaadir, waa guddoonka Garxajis. Waxa ay go'aamiyaanna waanu ogollahay, ma ogollahay maahe, way nagu soconayaan, waa guddoonkayagii. Waxaan leeyahay, waxaan maqli jiray geelaa marka qaarkii fool waa hashii heblaayo waa fool carartay. Maanta waxaan leeyahay aftahankayagii malaa afkii baa ka fool cararay. Suldaankay boqorkayagii aftahanka ahaa ee afmishaarka ahaa ee hadalka sida qorshaysan u odhan jiray intuu soo xafido, maanta wuu ka fool cararay hadalkaasi. Suldaan, raalli ka ahaw, xaal baanu kaa siinay golojooga. Shirkaad iclaamisayna waa soconayaa, go'aanka Habar Yoonisna adigu kuu
Meeshaasu meesha may lahayn. Suldaanka guudna annagaa ka siinay boolojiis. Suldaan, waxaanu leenahay arrinkaa boolojiis baanu kaa siinay. Boqorkaasu kelmaddaa maanta wuu la sarmaseegtooday. Suldaankii guud ee Habar Yoonis baa tahay. Haddaad tahay aad shirka aad ku dhawaaqdayna waannu taageersannahay, wuuna soconayaa, waana shir nabdeed. Wax ka hadashay Ceel Afweyn, hadday doonto shirka iyadoo cudur daaranaysaa haba ka joogto. Shirweynaha Garxajis iyo Habar Jeclona waxa weeye hangaraarac laguma dhitiyo, waa la qabanayaa, wuu dhacayaa. Waa shir muddo dheer soo socday, waa shir qorsaysan. Waxaannu leenahay shirkaa jaraa'id waxaanu u qabannay suldaankaa guud ee kelmaddaa lagu yidhi, waana guddoonkii Habar Yoonis suldaanku. Suldaanka kale ee maxay toy beesha Somalilayna ina Cabdulqaadirna marra waa suldaankii guud ee Garxajis, marra waa suldaankii guud ee beelaha Somaliland.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.